أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka waxaan ku jirnay Saxiixa Muslim. Waxaan soo gaarnay kitaabu salaati almusaafiriina wa qasrihaa, salaada dadka musaafiriinta ah salaadooda iyo qofka gaabinhaya salaadiisa. Baabka kitaabkaasinu soo gaadhnay, baabu salaati almusaafiriina wa qasriha, gaar ahaan abwaab fara badan baa ku iman doonta. Baabka ugu horreeya kaas weeye. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Saalix ibna Kaysaan can Curwata bna Zubayrin can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam anaha qaalat, waxay tidhi: furidat isalaatu, salaadii baa la faral yeelay, ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood, fi lxadari waasafari, safar haddii la yahay iyo haddii xadar la yahay oo la joogaba, laba ragcadood baa la faral yeelay. Fa uqirat salaatu safari, salaadii safarka ahayd waa la qiro, sideedii baa loo daayay laba ragcadood inay ahaato. Waziidad, waa la ziyaadiyey oo fii salaati alxadari, salaadii xadarka ahaydna waa la ziyaadiyey oo afar baa laga dhigay. Salaadaha la gaabiyayo saddex weeye: duhurka iyo casarka iyo cishaha, saddexdaas salaadood baa la gaabiyaa. Waa salaadaha rubaaciyaadka afar afarta. Marka salaadaha rubaaciyadiihi waxaa waa la faral yeelay markii hore safar iyo xadar joogisba, safar iyo joogisba waxaa lagu faral yeelay laba laba. Duhurku labuu ahaa, casarku labuu ahaa, cishuhu labuu ahaa. Samaar haddii la socdo oo socoto la yahay oo safar lagu jiro iyo haddii la joogaba, laba laba ragcadood baa lagu faral yeelay. Kadib maxaa dhacay? Safarkii waa loo daayay, labadiisi ragcadood baa loo daayey. Safarkii labadiisi ragcadood baa loo daayay iyagoo farad ah. Salaadii nagaadigana iyo joogistana waa la ziyaadiyey oo afar baa laga dhigay. Duhurkii afar baa laga dhigay, casarkii afar, cishihii afar. Sidaas way macnaa xadiiska. Annaha qaalad, waxay tihi: furidat salaatu, salaadii baa la fard yeelay, ragcatayni ragcatayni, fi lxadari, joogista la joogo oo la negi yahay, iyo wasafari, safarka socotada leeyahay. Fauqira salaatu safari, salaadii safarka waa la qiray oo sideedii baa loo daayey. Waziida fii salaati alxadari, xadarka salaadiisii iyo nagaadigana waa la kordhiyo, afar baa laga dhigay. Qaala waxadathana Abu Taahir waxarmalata bni Yaxya qaala xadathana ibnu Wahbin can Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathanii Curwat bnu Zubayrin ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalad, waxay tidhi: furidat isalaatu, salaadii baa la farad yeelay, xiina faradahaa, alla markuu farad yeelay, ragcatayni, laba ragcadood, uma atamaha, waa dhammaystiray, fi lxadari, nagaadigii iyo joogistii. Fawqira salaatu safari, salaadii safarka waa la qiray oo labadeedii ragcadood baa loo daayay cala alfariidati. Fawqirat, muxuu yidhi? Ragcatayni baa loo yaa la farad yeelay, uma atamahaa fi lxadari, xadarkii waa la dhamaystiray. Fawqira salaatu safari, safarka salaadiisii waa la qiro, sideedii baa loo daayay. Cala alfariidati aluulaa baa loo daayay, fariidadii hore. Marka culimadu xadiidkan kada, sida Imaamu Xaniifa oo kaleeto, xadiidka bay qaateen oo waxay yidhaahdeen salaada qofku mar haddii uu safar yahay waa farad inuu laba ragcadood tukado, farad, lianna furidat isalaatu ragcatayni ragcatayni fa uqirat salaatu safari. Mar hadduu qofku safar yahay, salaadiisii waa laba ragcadood, waana waajib oo farad ah sidaa laba ragcadood. Marka macnuhu waxa weeye, haddii aad labadaa ragcadood haddaad ka kordhiso, inayna salaadaadii ansaxayn oo faradkii lagu farad yeelay aad halaysay bay noqonaysaa markaas.
Kaa
Ha, saasay yidhaahdeen Haddaad safar tahay.
haddaad safar.
Culimada qayb kamida weeyaan. Qayb kamida waxay, qaybta kale waxay yidhaahdeen salaada safarka waa maarata, qofku hadduu safar yahay salaadii safarki waa dhammaystiri karaa waana gaabin karaa. Yajuuzu alqasru walitmaamu bay yidhaahdeen. Labadaba wuu yeeli karaa, wuuna dhammaystiri karaa, labadii ragcadoodna waa tukan karaa. Waalqasru afdal bay yidhahdaan, fa in la gaabiyo ayaa fadli badan, ayaa fadli badan, oo waa sidii nabiga iyo asxaabtiisu ay laazimeen ay joogtada ahayd. Qoladaasaa dhahaysaa waxaa weeyaan Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Imaamu Axmed Iyo Imaamu Maalik iyo rag fara badan oo culimada ka mid a ayaa sidaa ku tegey inay bannaan tahay salaada mar hadduu qofku uu safar yahay inuu dhammaystiro oo afartii tukada inay bannaan tahay, inay bannaan tahay inuu qasriyo oo gaabiyo laba ragcadood ka dhiga inay bannaan tahay, sida fadliga badan inuu gaabiyo inay tahay. Ama Abu Xaniifa iyo rag fara badan oo kale waxay leeyihiin waxaa waajib ah oo farad ah inuu laba ragcadood tukado. Mar haddaad safar tahay salaadaadu waa laba ragcadood, waaba farad bay dhahaan. Ma banaana inaad dhamaystirtaa, ma banaana bay yidhahdeen. Sababta xadiidkan baana tusinaya arrinta iyada ah, xadiidkan isaga aan ku dheganahayo waa ka kala saas dheheen. Qaala waxadathanii Caliy bnu Khashram qaala akhbaranaa ibnu Cuyaynata can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana Caaishata ana salaata salaadii awala maa furidat markii la fard yeelay ugu horrayn ragcatayni bay ahayd. Fa uqirat salaatu safari, salaadii safar waa la qiro, sideedii baa loo daayey. Wa utimat waa la dhammaystiray oo salaatu lxadari, xadarka salaadiisiina waa la dhammaystiray. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu ihi, faqultu waxaan idhi licurwata, Curwa waxaan ku idhi, maa baalu Caaishata, Caaisha xaalkeedu muxuu yahay, tutimu ay dhammaystiraysa fi safari, safarka ay dhammaystirayso? Qaala wuxuu ihi, inahaa ta'awalad, way tafsiiratayoo kamaa ta'awala Cuthmaanu, Cuthmaan suu u tafsiirtay radia allahu canhu. Oo Caaisha markii ay safar tahay waxay yeeli jirtay salaada afar ragcadood bay tukan jirtay, duhurka afar, casarka afar, cishaha afar, saasay u tukan jirtay. Markii la weydiiyeyna waxay tidhi aniga ima dhibahayo, safarku ima dhibahayo oo markaa afarta ragcadood inaan tukada dhib kama arkaayo, sidaas bay tidhi. Cuthmaanna sidaasoo kale isagana yani khilaafadiisa dhexdeed qaybtii hore waa gaabin jiray sida inoo iman doonta, qaybtii dambena wuu dhamaystiray. Marka wuxuu leeyahay Zuhri, waxaan weydiiyey Curwo oo waxaan ku idhi, maadaama ay Caaisha axaadiistaa hore ay soo warisay salaada safarku inay laba ragcadood tahay, haddana salaadii safarka iyadoo ku jirtay haddana afar tukanaysaaye, maxaa ugu wacan? Markaasuu wuxuu yidhi way ta'wiilatay, way tafsiirato, tafsiir ay la timid. Marka iyadii iyo Cuthmaanba radia allahu canhuma waxaa la yidhi waxay ku tageen oo madhabkoodu ahaa oo inay bannaan tahay, inuu bannaan yahay labaduba inay bannaan yihiin, labada arrimoodba inay bannaan yihiin bay arkayeen. Oo qofku haddii uu safar yahay inuu salaaddii dhammaystiri karo way u muuqatay. Waxaa kaloo u muuqday salaaddii haddii ay maaragtay safar yihiin inay gaabin karaanna way u muuqatay. Marka labadiiba inay bannaan yihiin bay u arkaysa. Markaa midkiiba labadii u banaaneed middood bay sameeyeen. Marka labadii u banaaneed middood oo waxaa u banaanayd, yani wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, waa la isku khilaafay ta'wiilkoodan tada, ta'wiilkan ay ta'wiishadeen Cuthmaan iyo Caaisha ay salaadii rubaaciyada ahayd afar afarta ahayd ay laba laba, yani salaadii qasriga ee labada ahayd safarka markay yihiin ay afarta ka dhigeen, sida saxiixa ahee muxaqiqiintu ay maaragtay ay taxqiijiyeen baa waxay tahay inay arkahayeen qasrigu inuu bannaan yahay, itmaamkuna uu bannaan yahay. Marka labadii banaaneyd mid kamida unbay sameeyeen, sidaas bay maarata ayuu leeyahay. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Zuhayr bni Xarbin wa Isxaaq bni Ibrahim qala Isxaaqu akhbarana waqala alakharuuna xadathana Cabdullahi bni Idriis can ibni Jurayjin can ibni Abi Camaar can Cabdillaahi bna Baabayhi can Yacla bna Umayata qaala wuxuu uhi, qultu waxaan idhi licumar bn Khadaab baan waxaan ku idhi, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Aayaddaas baan soo akriyoon weydiiyey oon idhi maaragta aayadda macnaheedu waxaa weeye, falaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma aha, an taqsuruu min asalaati, salaada inaad gaabisaan, goorma? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddii aad cabsataan gaaladii inay idin fitneeyaan, idinkoo salaadii ku jira inay idinsoo weeraraan, inay salaada idinku gaadaan, haddaad ka cabsataan salaada inaad gaabisaan wax dembi idinkama saara oo laba ragcadood ka dhigtaan. Aayadda tafsiirka aayaddaasaan weydiiyey. Markaasaa waxaan idhi faqad aamina annaasu, arrintu hadday ku xidhnayd gaalada ka cabsigeeda un salaada in loo gaabinhayay, hadda aamaan baa la helay, lagama cabsanhayo, waa nabadgelyo, salaadiina weli waa la gaabinhayaa, maxaa oogu wacan? Saas baan maaragtay Cumar Khadaab ayaan weydiiyey buu ihi. Fa qaala wuxuu ihi Cumar radia allahu canhu, Cajibtu waan la yaabay mima cajibta minhu, saad adigu ula yaabtay baan ana ula yaabo. Fasa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam can dalika arrinkaasoo, faqaala wuxuu ilaahay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqatun tasadaqa Allahu bihaa calaykum faqbaluu sadaqatahu. Ilaahay baa idinku sadaqaystay salaadantada safarka ee afarta ahayd ee labada laga dhigay. Sadaqatun tasadaqa Allahu bihaa calaykum, waa sadaqa Alla idinku sadaqaystee, faqbaluu sadaqatahu. Arrintu saas bay ahayd oo waxay ahayd yani cabsida gaalada laga cabsanayo daraaddeed ba aayadda yaa salaada loo gaabinayo laba looga dhigahay. Mar haddii ay taas ahayd oo tii ayna jirin hadda, Ilaahay ma rafcinin oo ma kor qaadine, Ilaahay waa sadaqaystayoo xataa haddii nabadgelyo lagu jiro salaadii waa la gaabinhayaa, qofkuna uu safar yahay. Qofku mar hadduu safar yahay nabadgelyana uu ku jiro salaaddii waa gaabinhayaa. Marka salaada oo la gaabiyaayo oo duhurkii laba laga tukado, casarkii laba laga tukado, cishihii laba laga tukado, maxay tahay macnaheeda? Sida uu nabigu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, Cumar nooga soo wariyey, sadaqatun tasadaqa Allahu calayna, waa sadaqa Ilaahay nagu sadaqaystay oo Ilaahay uu naxariistiisa waasica uu maaragtay naga sadaqaystay wey. Marka waa inaan aqbalaa oo qofku haddii uu yahay safar uu yahay inuu laba ragcadood duhurkii iyo casarkii iyo cishihii ka dhigo weye. Qaala waxadathana Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadathana Yaxya, qala xadathana Yaxya can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: xadathanii Cabdiraxmaan ibna Cabdillaahi qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibna Cabdillaahi ibna Abi Camaarata can Cabdillaahi bna Baabayhi can Yacla bna Umayata qaala wuxu uhi: qultu licumar bn Khadaaba, waxaan ku yidhi bimithli xadiidi Idriis, xadiidka Idriisaan ka soo baxnoo kaleeto oo ah macnihiisu inuu Ilaahay nagu sadaqaystay salaadaas laba ragcood laga dhigayo. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Saciid bna Mansuuri wa Aburabiic wa Qutaybat bna Saciidin qaala Yaxya akhbarana wa qaala alaakharuuna xadathana Abu Cawaanata can Bukayr bn Alakhnas can Mujaahidin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: farad Allahu, Alla waa farad yeelay, asalaata salaada calaa lisaani nabiyikum, nabigiina salaadii carabkiisii ayuu ku farad yeelay, fi lxadari arbacan, salaada haddii nagaadi ay tahay afar, waa salaadaha afarta. Wa fi safari ragcatayni, safarkana laba ragcadood buu farad yeelay. Wa fi lkhawfi ragcatan, salaada salaatulkhawfka ana ragcad buu Ilaahay farad yeelay. Sidaas ayuu yidhi. Waxaa dhahaya Ibn Cabaas radia allahu canhuma baa wuxuu yidhi: farad Allahu asalaata calaa lisaani nabiyikum fi lxadari arbacan wa fi safari ragcatayni. Waa farad. Marka in laba ragcadood la tukadaa markaa farad waay. Wa fi ljawfi ragcatun. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, daahirka xadiidkan kada oo ah salaatulkhawfku inay tahay hal ragcad ay tahay, waxaa ku tegay daa'ifo ka mida salafkii ka mida oo uu ka mid yahay Xasan Al-Basri iyo Daxaaq iyo Isxaaq ibn Rahawiya ay ka mid yihiin. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo jumhuurtu waxay leeyihiin salaatulkhawfku waxay la mid tahay salaadii amniga. Salaatulkhawfku waxay la mid tahay salaadii amniga. Markii afar yani ammaan lagu jiro, de salaadaha afar afartu afar afar bay ahaan jireen, duhurkii, casarkii, cishii afar afar waa. Salaada amniga oo kale weeye salaatulkhawfkii. Haddii xadar ay cabsidu timaado oo gaaladu ay dadkii maarata cabsi geliyaan oo cabsideedii maarata salaada sicada loogu tukan waayo, waxaa la tukanhayaa afar baa la tukanayaa salaatulkhawfkii. Salaada haddii safar lagu jirana afar labaa la tukanhayaa. Yani haddii amni lagu jiro salaada amnigii, yani salaatulkhawfkii waxa weeye ragcadto xadiidku ma aha. Waxay leeyihiin iyagu haddii nagaadi la yahay salaatulkhawfki waa afar, haddii safar la yahayna waa laba ragcadood, haddii safar la yahayna waa laba ragcadood. Marka salaatulkhawfkiina isagana waa laba ragcadoodoo waxaa weeyaan isaguna salaatu safarka salaada amniga unbuu la mid yahay, salaatulkhawfkii salaatul amnigii unbuu la mid yahay. Xagga qaabka iyo hay'ada iyo sida loo kala tukanhayo unbaa kala duwan, sidaasay yidhahdeen. Salaada yani xadiidka see dhahaysaan baa yidhi marka wa fi lkhawfi ragcatan, waxay dhaheen ragcatan maca alimaami baa loo jeedaa, ragcatan maca alimaami. Ilan sifaadkii waxaa ka mid ahaa salaatulkhawfka loo tukanayay imaamku inuu qaybiyo ciidankii, qayb laba qaybood intuu ka dhigo, qayb uu ragcad tukiyo, qaybtaa uu ragcadda tukiyo iyagu ay iska tagaanoo Ragcaddoodii dhammaystirtaan, ragcadda kale qolada kalena ay yimaadaan ragcaddii kale uu tukiyo oo iyana ragcaddoodii kale dhammaystirtaan. Marka ragcatun maca alimaami yaan ku tafsiirana bay dheheen, wa fi lkhawfi ragcatan, ragcatan maca alimaami, saasaan dhahayna. Marka salaadii khoofkii waa laba ragcadood, labadii ragcadood mid imaamkaa lala tukanayaa, midna qofku gaar buu u taam yeelanhayaa. Sidaas baan xadiidka tafsiirkiisa ku ta'wiilinayna bay dheheen. Wa fi safari ragcatan. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr bn Aqid jamiican can Ilqasim ibni Malikin can qaala Camrun, Camr wuxuu yihi: xadathana Qasim ibna Malik Almuzaniyi qaala xadathana Ayub bna Caa'idin Altaa'iyi can Bukayr bn Alakhnas can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: ina Allaha alla farada, waa farad yeelay, asalaata salaada calaa lisaani nabiyikum, nabigiina carabkiisuu ku farad yeelay, cala almusaafiri, qofka musaafirka, ragcatayni, laba ragcadood inuu tukado qofka musaafirkaa, wa cala almuqiimi arbacan, qofka negina afar uu tukado, wa fi lkhoofi ragcatan. Waa xadiiskaan soo marray. Qala xadathana Moxamed ibn Musanى wbnu Bishaarin qaala xadathana Moxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala wuxuu yihi markaa Shucba: samictu, waxaan maqlay Qataadata oo yuxadisu warramaya can Muusa bna Abi Salama, can Muusa bna Salama Alhudaliyi qaala wuxuu yihi: sa'altu Ibna Cabaas ayaan weydiiyey: kayfa usallii, seen u tukadaa, idaa kuntu bimakata, Maka haddaan ku sugnahay, idaa lam usalli, haddaanan tukanin, maca alimaami, imaamka maciisa? Qaala wuxuu yihi: ragcatayni baad tukanaysaa, laba ragcadood, sunnata Abilqaasim baad ku tukanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas baan weydiiyey buu yidhi Muuse bna Abi Salama, Muuse bna Salama, seen haddaan Maka imaado oon Maka joogo, imaamka haddaanan la tukanin, ilaa imaamka haddaan la tukanayo imaamkii baan ku xidhnahay oo kolba salaadii muqiimka ee uu tukanaya aan la tukanaya aan ku dhamaystirhayaa, haddii aan keligay tukanayo see baan yeeli? Ma afar baan tukan mise labaan tukan? Saas weydiiyey. Ibnu Cabaas wuxuu ugu jawaabay marka waxaa tuka kayfa usalli idaa kuntu bimakata idaa lam usalli maca alimaam? Qaala wuxu uhi: ragcatayni baad tukanaysaa, sunata Abilqaasim sala allahu alayh wasalam. Oo qofku haddii uu yahay musaafir oo meel la nagi yahay uu u yimaado oo masaajidkii oo dadkii ay ku tukanayaan uu u yimaado, imaamkii salaadiisii muqiimka ahayd si caadi ah uu tukanayo, hada wuxuu ku gowracan yahay imaamkaa salaadiisu ku gowracan yahay inuu ku tukado. Imaamkii afar buu tukanayaa, afartii unbaa tukan. Oo anigu safar baan ahay, saan afar u tukani, laba laba baan tukanaye, imaamkan baa ku xukumo. Oo mar haddaad imaam muqiim ahoo salaadiisii dhammaystirhaya aad ku xidhato, adigana salaadii waad dhamaystiraysaa, salaaddii waad dhamaystiraysaa. Waa kow. Laakiin laguma ogola adiga musaafir baan ahay, ragcad laba ragcadood baan tukanhayay oo salaadii duhurka waan gaabinhayay, casarkii waan gaabinhayay, cishihii waan gaabinhayay, laba laba ragcadood baan ka tukanhayay, imaamkan baan la tukan, laba ragcadood markaan la tukadaan salaama naqsan kow, haddana labadii kale ee casarkii baan haddana ku xidhan waan tukan, imaamkii waan la tukaday, salaadayna waan gaabsaday, taa iyada lagaa yeeli maayo. Way dhacdaa marka qaarkood dadka musaafiriinta imaamkii intay la tukadaan, markay laba ragcadood la tukadaan, inay ka salaamo naqsadaan. Waan arkay anigu arrintaas. Wiil intuu musaafir ahaa salaadii markii uu laba ragcadood la tukaday imaamkii, salaaddii ka baxay, kadibna haddana labadii kale la xidhay oo labadii kalena la tukaday. Waan yidha, waxaa hi kaale, maxaad samaysay? Musaafir baa anigu ahay bui. Saa ha yeelan. Marka haddaad musaafir tahay gaar u tuko, cidna kuma xukumaysa, laba labaad iska tuko. Laakiin haddaad imaamka ku xidhato, imaamkuna uu muqiim yahay oo usan musaafir ahayn sidaadoo kale, waxaad ku gowracan tahay imaamka salaadiisa inaad la tukato, la dhamaystirato. Ha, musaafir baad ahayd oo laba labaad soo tukanaysa rubaaciyadii soomo, hadda markaad imaam muqiim ah aad ku xidhato, intii muqiimkaas uu tukanayay baa tukan. Hadday salaadaha kale aad gaar keligaa aad tahay baad tukanaysaa, ama nin aad isla musaafir tihiin oo salaada isla gaabinaysaan aad la tukanayso, markaa unbaad gaabinaysaa. Ama imaamkii muqiimka ahaa baan ku xidhanhayaa, salaadiina waan gaabsanhayaa, kolba qayb baan kasoo waxaynhayaa, taa wax la qora ma ah. Qaala wuxuu uhi: ragcatayni baa tukan, sunata Abilqaasim sala allahu alayhi wasalam. Qaala waxadahanaahu Moxamed ibn Minhaal Aldariir qaala xadathana Yaziid ibna Zuraycin qaala xadathana Saciid ibna Abi Caruuba xa qaala waxadathana Moxamed ibn Almusanna qaala xadathana Mucaad ibna Hishaamin qaala xadathana abi jamiica can Qataadata bihada lisnaadi sanadkan.